Xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May ayaa si weyn looga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, haween, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wareyntiina waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Markaan usoo noqdo, maanta waxaan isugu nimi sanad guuradii 29aad ee xuska 18-ka Mey. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo salaamaynaa jananada ciidamada kala duwan ee Somaliland ee dunida daafeeda ku sugan. Gaar ahaan waxaan salaamaya, hambalyo u dirayaa ciidamada madaalayaasha ee jiidaha hore ku sugan ee aan hooyooyinkoodii iyo caruurahoodii aan la ciidinin. Maanta waxaan ku leenahay idina bartiinaasaad ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga gudbayaa dee xanuuna iska jira, intan maynaan ahaan jirin, Ilaahay naga dulqaado.
Waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha 18-ka 18 Mayna waa u hambalyaynayaa. Anigu madaxweynaha si gaaraan u xusayaa. Waxaan u xusayaa gobolka Sool wuxuu ahaa gobol xaasxaasiya. Wuxuu u magacaabay dhallinyaro xula oo aad moodid in hashtariga iyo buuggooda uu gacanta ku haysta isagu.
Sanad guuradii 29aad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
18-kii Mey waa maanta, waa maalintii sanad guuradii 29aad ee 18-kii Mey. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kastaa joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leh. Intaa ka bacdi waa bil Ramadaan.
Bishii barakaysneed ee Ramadaan, dhammaanteen waynu soomanahay. Ilaahay muxuu haaye hanaga kor qaado xanuunadan dunida.
Halkan waxaan ka salaamayaa, marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa xafladan ballaadhan ee aad
Meyda, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiida jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ciidanka demiska qaranka isna waxaan leeyahay isna sanad guuro wanaagsan.
Inaanu maayarkaala soo qayb galno kulankan wanaagsan ee quruxda badan, iyadoo ay jirto xanuun coronaviruska. Aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sidaad noogu soo dhaweysay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Gaas, iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, iyagoona ka warbixiyey taariikhihii kala duwanaa ee loo soo maray halganka qarannimada Somaliland.
Maanta waa maalin ugu weyn, maalin qaran, waa 18-kii May oo xuskii 29 guuradii, sanad guuradii 29aad ee qaranka. Runtii waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, ciidamada debdemiska iyo dhammaan ciidamada kale ee Somaliland. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay xafladda tan maanta ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada maanta aynu isugu nimi, iyadoo aynu ognahay inay jiraan xanuuno ama xanuun aafeeyey dunidoo dhan oo waxaweeye adduunkoo dhan kaga qaylalsiiyey. Inaad isticmaashaan dhiiranaan, aada isugu timaadaan oo aad kaga soo qayb gashaan xafladeedna tan, innagoo weliba aan ka tegin.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May, sanad guuradii 29aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhowr farxadood oo isku lamaan. Mar waa 18-kii May, mar waa bishii Ramadaan, mar waa ciiddii oo fooda inagu soo haysa, mar waa 10kii dambe ee khayrka badnaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanood guud ahaanteenba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xarunta madaxtooyada xafladdii lagu qabtay saraakiishii ciidanka ee jiidda hore ku siiyey bilado, waxaan leeyahay madaxweyne, waada siibtay, waanuna kaaga mahad celinaynaa. Maanta xafladdu inteena way ka weynaan lahaydeen waa, laakiin waxaad la socotaan adduunka xanuunkan corona 19-ka inuu farabaas ku hayo, inuu guri kasta iyo geed kasta oo caalamka ka mida inuu gaadhay baad la socotaa. Waxaan leenahay Ilaahay xanuunkaa isagaa weyne ay naga dulqaado.
Liibaan Qaran.